Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici 14kii sannadood wuxuu kuugu taagi waayey waa balbayroolkan ku geliya soo toos urur ree Awdal ay leeyihiin oo Hilaac lo odhanay. Runtii ciddii la dagaalamaysay ayuu ninkani ka mid ka ahaa. Raggii Barwaaqalanjo iyo Kaaha Nuuri iyo raggii ololeynaya ayuu ka mid ka ahaa. Maadaama oo dalka 15kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa ka socdo iyo siday wax u socdaan hawna ogeyn, xaalad caafimaad aawadeed ayaa lagu yidhi vitamin D baad u baahanta. Hadal duuduuha uu ka dhawaajiyey ayaa jiray, rag la masaafaystay baa jiray buuhi. Wuxuu ku jiray Cabdi raggii la masaafaystay Burcalli tagastay gabdhaha. Halka kan waxaan jawaab waafiya ka siinayaa waxa uu ka hadlayey iyo ujeedka ha uu ka hadlayey. Runtii isagoona fahansanayn ayuu ka soo muuqday social media. Runtii halka kan ama gobolka Awdal waxaa lagu soo dhoweeyey musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xusbiga Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ahna xubinta afraad ee xusbiga Kulmiye. Runtii ninkaa odaygii ee hadlaayey wuxuu aflagaado iyo maxay haydaanay wax aanan qof weyni auna ka hadal runtii au ka hadlay. Runtii wax waa la dhaliili karaa oo ma xumo, laakiin inaad wax dhaliisho waxa ka weyn inaad lahaato fahan siyaasi. Runtii ninkaasi wuxuu ka dhawaajiyey in xusbigii Kulmiye jinaasadiisii shacabka reer Awdal ay kula tukadaan ay doonayaan ina Koori iyo Saaja. Runtii xusbiga Kulmiye xusbi marna aana dhimanayo maaha. Xusbiga Kulmiye runtii ma dhicin ee u turaanturooda ayaa leeh. Xusbiga Kulmiye 2010 wuxuu ka guulaystay xukuumaddii gadhwadeynka uu ka ahaa aabbihii dimuqraadiyadda, Mudane Daahir Rayaale Kaahi. Sida xukuumad wax looga qaato waa xusbi dhammays, xusbi loo baqayana maaha, waana saddexda xusbi qaran ee maanta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka jira xusbiga ugu faca weynna weeye. Horta runtii ninkaa hadlayey 2012kii wuxuu ahaa sharax golaha deegaanka ah, wuxuu ka sharaxnaa xusbigii UCID. Runtii uu dhacay. Waxbarashada waxaa loo galaa faa'iido iyo maxay haydaanay aqoontaadu dee in ay meel aad ka gaadho. Siyaasadduna waxa maxay haydaan qofku markaa uu soo galayo hanka iyo maxay haydaanay damaca wuxuu kala yimaadaa gurigooga. Runtii ninkaasi markii haw dhacay 2012kii hankii au isku soo sharaxay runtii mid siqiiray ayuu noqday. 2017 Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa wuxuu soo amray guddoomiye xusbiga Kulmiye ee Sabatiik. Wuxuu ku yidhi ninkaa waxaad ku qortaa Cabdiraxmaan ah afhayeenka xusbiga Kulmiye ee degmada. Runtii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalintaa wuxuu islahaa saaxadda siyaasadda sallaankii haw ka fuulayey halkaa ha noqdo, laakiin runtii inaanu hankiisu dhaafsanayn shilimaad, inaanu hankiisu dhaafsanayn maxay haydaane habeen qayil iyo dhagaar hurud ayuu noqday ninkaasi. Runtii 15kii sanne ee ugu dambeeyey wuxuu ku jiray koomo milolaahi. Runtii Cabdi soo bixitaankan hadda uu soo baxay iyo ambashadan waxaa keenay Maadaama oo dalka 15kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa ka socdo iyo siday wax u socdaan hawna ogeyn, xaalad caafimaad aawadeed ayaa lagu yidhi vitamin D baad u baahanta. Runtii vitamin D-gii wuxuu keenay goor aan habeenna ahayn, dharaarna hanan ahayn inuu hadlo oo aflagaadeeyo madaxda xusbiga Kulmiye ugu sarreyso. Runtii taasi waa liitinimo. Waxaan leeyahay Cabdi Cabdow, doorashadii hadda ugu dambeysay raggii hadal duuduuha uu ka dhawaajiyey ayaa jiray, rag la masaafaystay baa jiray buuri. Wuxuu ku jiray Cabdi raggii la masaafaystay Burcalli tagastay gabdhaha ee halkan rabitaankooga iyo maxay ahayd aanay halka ay u jeedaan iyo waxa ay doonayaan raggii kaga dhawaaqi kari waayey gobolka Awdal ama degmada ayaabuu Cabdi ka mid ahaa ee sida gabdhaha la masaafaystay in la tegay Burco ee Boqor Buur Madow weydiisanayey codka. Taasi waa liitinimo ayaan leh. Cabdi ma ahayn kuwii maanta social mediaha soo istaagi lahaa ee wuxuu ahaa kuwii ka dhuuman lahaa social media. Waxaa saajin haw ka hadlay buu idhi Saami maxay ahayd aana harow hawna u ogeyn, laakiin maanta u ogaaday. Waxaan ku leeyahay jawaabta aad bixinayso inta aana bixin horta qofka aad u jawaabayso waxa uu yahay iyo waxa uu ka hadlay inaad dhegaysataa aad bay maxay ahayd aanay ku anfici lahayd. Runtii saami qaybsiga haa uu soo hadal qaaday musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saaji, ree Awdal in doora way cabanayeen, waxay lahaayeen saamileyda siyaasadda ama saddexda xusbi qaran waxba kuma lihi. Markii ururada la furay runtii waxaa ka mid ahaa urur ree Awdal ay leeyihiin oo Hilaac la odhanay. Runtii ciddii la dagaalamaysay ayuu ninkani ka mid ka ahaa. Raggii Barwaaqalanjo iyo Kaaha Nuuri iyo raggii ololeynaya ayuu ka mid ka ahaa. Raggii ree Awdal lugaha qabtuu ka mid ahaa. Raggii ree Awdal inay xusbi yeeshaan ka door biday in urur xujo ah ama maxay dhahaan ururadii beesha dhexe ka soo jeeday raggii u ololeynaya taageeraya u sacabtumayey ee danta ree Awdal iyo mustaqbalka maxay ahaydaanay ummadaha gobolkan Awdal iyo Salal iyo Gabiley ku nool ka door biday ayuu ahaa inuu Kaah iyo Waddani ololeeyo. Runtii kuwii nuuca ahaa aqliyadoodu hay nuuca ahayd inay soo istaagaan waliitinimo. Waxaan leeyahay Cabdi oon hadalkayga ku soo gabagabaynaya, runtii Cabdow maanta Maxamed Cali Aw Cabdi waxba tari maysid. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici 14kii sannadood wuxuu kuugu taagi waayey waa balbay roolkan ku geliya soo toos. Waxaa la yidhi nin walbaaba intaa uu kuu jiro ayuunbuu ku dhaha.